Tuugaa naga kacday, xishoodkiibaa dhammaaday. Dadka yaroo ku haray inaan qaxno oo caruuraha gurannaa noo hadhaye. Waxgaradka Jariibanow, haddiina arrintan wax ka qabanayn, naga rara, waa guuraynaa ee kaale gaaryaal noo keena.
Raggii deegaanka Jariiban inta uu ka kooban yahay mas-uulka ka ahaa, oo culummo udiin lahaa, oo siyaasi lahaa, oo oday dhaqameed lahaa, oo ganacsado lahaa, oo ningarbood lahaa, oo dhallinyaro waxbaratay lahaa, waxaan leenahay qayladhaan dhaba. Walaalayaalow, hooyooyinkiin baan nahay, ilma adeertiin baan nahay, gabdhihiinnii baan nahay. Dayaca maanta Jariiban iyo inta hoos timaada lagu sameeyey, waxaan doonaynaa inaad nagala xishootaan, hadalkayaga tixgelisaan.
Qax baan gelaynaa, waxaana uga qaxaynaa odayaashii deegaanka u dhashay, cid kale ka qaxi mayno. Deegaanka ragga u dhashay, nin kastaa ha ahaadee, hadduu mas-uuliyad hayay iyo hadduusan hayn iyo hadduu nabadoon yahay iyo hadduu dhallinyaro yarhay, midna waa dareemi waayeen dhibaatada iyo magaxxumada Jariiban haysata.
Ragga ka soo jeedo magaaladan, kuwa majaha ahaayena inay majaha daayaan baan rabnaa. In arrintan Jariiban ay maanta sida aan annaga ugu taagannahay inay ugu istaagaan. Dee haddaysan ugu istaaginna, ragga annagaa noqonayno.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan gabdhaha reer Jariiban oo sharafta leh oo caawa halkan shir ballaaran isugu yimid oo raba inay maaragtay warsaxaafadeed halkan ka sii daayaan, ayagoo oo u dhan oo doonaya inay halkan kala hadlaan dowladda Puntland iyo degmada Jariiban waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo intii ay qusayso arrintaas. Halkan waxaa weeye waxaa ku idil ururadii haweenka Garacad iyo Jariiban, maxaan kuu sheega, wasaaraddii haweenka, xiriirsadii wasaaradda haweenka, xildhibaanadii loo doortay golaha deegaanka oo Puntland, aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii, intuba halkan ayay ku idil yihiin. Maadaama ay yihiin haweenkii oo ay arkeen baahida ku haraysan guryahooda, deegaankooda, waxay ka damqadeen inay maanta isu soo taagaan fakarkooda waxa ay ka qabaan degmadooda. Waxaana aad uga xunna oo aad uga xunna oo aad uga xunna oo ka qiiraysannahay haddaan nahay haweenka reer Jariiban, waxaan ka xunnahay waxyaalaha nagu dhacaya oo baahida leh oo cudurka leh oo waxa weeye, maxaan kuu sheegaa, magaxxumada leh oo aan kaftanka bila'aadanka ka dhex baxnay oo maxaan kuu sheegaa annaga nagu dhacay deegaanka yaga. Hadda abaar baa haysata, waxaa haysata, maxaan kuu sheega, baahi aad u baahsan oo waxaan ku leeyahay 24-ka saac annagoo haweena aanu intaa ku dhex jirno oo guryihii la xirtay, annagoo waxa weeye xaq u leh in annaga dadka iyaga la kor joogteeyo oo baahidooda la ogaado oo caafimaadkooda la ogaado oo waxbarashadooda la ogaado oo waxa weeye wax walba dowladda ay mas-uuliyadda iyada qaaday, annaguna aan garab istaagga iyo inay soo baxdo miiska u garaacnay oo dad ka soo dhacsanay wixii annagu aan lahayn, dad ka soo dhacsanay si uu u soo baxo, maxaan kuu sheegaa, Dani si uu u soo baxo madaxweynaha iyaga sharafta leh. Abaalkaas ayaa miiska nanoo saara saaka, isqabqabsi iyo waxaan na geyin baa miiska nanoo saara. Waxaan doonaynaa oo maanta baaq u diraynaa Puntland, hadduu madaxweynaha yahay Puntland, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu agaasimo yahay, hadduu hay-adaha maxay ahayde ku haraysan oo xafiis kasta fadhida tahay, xaq waxaan u leenahay in maanta nana ka soo gaaro oo annaga caqabadana haysata hortayda laga qaado.
Salaan kadib, anigu waxaan ahay gabar reer Jariibana. Magacayga waxaa la dhahaa Safiya Yuusuf Maxamed, ahna wakiilka u jooga wasaaradda haweenka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Intaa waa isbarashadii. Intaa kadib waxaan jeclahay anaan hadalka dheeraynayn inaan gudagalo mawduuceenna caawa la isugu yimid. Waxaa jiray isbuucyadan oo dhan shirar badan oo aan ku mashquulsanayn haddii aan nahay dumarka degmada Jariiban, iyadoo gabdhuhu qaarkood ka kala yimaadeen meelaha hoos yimaada magaalada Jariiban oo degmadu ay ka kooban tahay, sida Garacad, tuulooyinka kale. Waxaan leenahay gabdhihii martida ahay oo noo yimidna soo dhowaada. Shaqadii aad wadeen oo aad noo keenteen iyo gabdhihii kaleba waa ku mahadsantihiin. Magaalo madaxdii Jariiban 2 sano waxay tahay maamul la'aan. Waa sababaha aan bannaanka ugu soo baxnay oo gabdhaha Jariiban ay u hadlayaan. Waxaan si sharaf iyo xurmo leh u codsanaynaa annagoo dowladda Puntland oo haweenka iyo caruurta mas-uulka ahayd baaq dheer aan ugu diray, oo gabadhii guddoomiyaha ururka haweenka ahayd oo iga horeysay ay baaq dheer ugu didhay, annaguna aan xoojinaynaa in Jariiban arrinteeda aysan noqon, aan laga dhigin waxa markii la rabo la xallin karo, loo kaadin karo. Waa sababta aan u soo baxnay. Waxay u baahan tahay dhiig joojin. Dhiig joojinna ma ahan wax loo kaadsan karo ama la odhan karo maalintii waqti iyo markaan hawl kale lasoo dhammeeyo Jariiban xaaladeeda ha loo noqdo. Dowladdu waa ku mahadsan tahay isku dayo tiro badan oo ay samaysay oo ay rabtay Jariiban inay xal ka gaadho, oo ay rabtay inay maamulka u dhisto. Waa suurtoobi waayeen. Waxaana keena siyaasadaha markay ku cusub yihiin wejiyada, wejigaasi markuu ku cusub yahay ra'yiyo kala bedelan iyo caqabada intaba waa imaanayaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaysan naga cajisin, aysan naga niyad jabin, oo weli sidii loo sheegaba safkii aan shala u gallay qorraxdii baan weli taaganna, hooskii aan rabnay kaah inay naga dareeriso oo xafiisyada haweenka ku taxdo weli waa sugaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaan jawaab dhaqsala ka helo. Deegaanka Ilaahay dad buu ku beeray, dadkana Ilaahay rag buu mas-uul uga dhigay. Waxaan leenahay raggii deegaanka Jariiban inta uu ka kooban yahay mas-uulka ka ahaa, oo culummo udiin lahaa, oo siyaasi lahaa, oo oday dhaqameed lahaa, oo ganacsado lahaa, oo ningarbood lahaa, oo dhallinyaro waxbaratay lahaa, waxaan leenahay qayladhaan dhaba. Walaalayaalow, hooyooyinkiin baan nahay, ilma adeertiin baan nahay, gabdhihiinnii baan nahay. Dayaca maanta Jariiban iyo inta hoos timaada lagu sameeyey waxaan doonaynaa inaad nagala xishootaan, hadalkayaga tixgelisaan.
Halkan waxaan u joognaa haweenweynihii degmada Jariiban. Inta maqanna mas-uuliyad baan ka nahay, intii joogtana waa joogtaa. Waxaan ka cabanaynaana waa qodobka ah dayaca degmada Jariiban hareeyey. Waxaan u diraynaa baaq, waxaan u dirnay dowladda Puntland oo mas-uul naga ah, Ilaah baa mas-uul naga ah, iyo waxgaradka degmada Jariiban. Dowladdu iskuday badan bay samaysay, wax badan bay howlgelisay, muruq iyo maalgelisay, waxna waa qabsoomi waaye. Waxaan eedaynaynaa, waa eedaynayaa anugu, waxaan eedaynayaa waxgaradka Jariiban. Walow ayaga naftigoodu ay haatan qaarkood isku dayeen, haddana miyaa laga daalayaa? Miyaa la nacayaa? Miyaa la xamaarayaa? Ha noo keeneen gaaryaal oo hanaga raraan, aan qaxno. Inaan qaxno oo caruuraha guranno oo aan guryaha jaqafyada ka gurna noo hadhay, waxba nooma harin. Waa lagu dhex dhintay oo waxaa la arkay dad mayday oo aan 6 bilood barkadooda biyo lagu shubin oo masaakiin ahaa. Dowlad meeshaan hadda dakhli gelisaa ma jidho waddanka.
Hay-adaha lagu nool yahay oo dadka u kaalmeeya, hay-adihii dadka caawin jirana isbaaraa la dhiga, meelaan maamul hayn imaan maynay dheheen. Annaguna waa ku heshiin weynay, waxba qarsan mayo, waa ku heshiin weynay, waa noo imaan waayeen. Danyartii waa baaba'day, maxaan kule, baahi baa loogu dhintay. Hal sano iyo bar hal guriba lama dhisin. Fuundi hadduu ahaa, dhagxala hadduu ahaa, gaari xun hadduu watay, muxuu ka shaqaystaa? Waa inuu marka xadaayo habartii kiish xun haysato u badarkeeda habeenkii la baxaa. Baahi baa nalaysay, tuugaa naga kacday, xishoodkii baa dhammaaday. Dadka yaroo ku haray inaan qaxno oo caruuraha gurannaa noo hadhaye, waxgaradka Jariibanow, haddiina arrintan wax ka qabanayn, naga rara, waa guuraynaa ee kaale gaaryaal noo keeno.
Annagoo waxaana soo kiciyey oo carruuraha yagii iyo muxuu maatadayadii aan u xoornay oo ayaantan oo dhan aanu gorofka ula wareegaynay waa baaba iyo magaxxumada degmada Jariiban raggayagu ku sameeyey. Cid kale kuma samayn, raggayagaa ku sameeyey, cid kalena kor noogama imaan. Wax annaga dowlad oo ay noo dhintay ma uu jiraa. Dowladdana muxuu ahaata waxaan leeyahay hanagu fiirsanina nimankan muxuu ahaata ayagu isku fiirsanaya oo muxuu ahaata ayagu isleh. Waxaa halkan ku dhibaataysan oo tacadigu ku hayo oo gaajada ugu dhintay oo nugulka ahi waa carruuraha iyo haweenka. 80% waa dumar iyo carruur. Ayaguna muxuu ahaata waa ku baabi'een meesha. Waxa baabi'iyana waa deegaanka dadka Jariiban u dhashay. Gogol baan u dhignay, waa u yeernay, sidaan wax ka bedelaan nidhi, sidaan wax ka yeelaan nidhi, sidaan naga daayaan nidhi, waa nala ka hoos qaadi waay, waa nala ka hoos qaadi waayey. Asbuucaan oo dhan waxaa wadnay gogol fidin baryo, noomana aysan suurtogelin inay wax ka beddelaan. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u diraynaa dadkii Jariiban u dhashay, hadduu isin yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu muxuu ahaata waxgarad yahay, hadduu ganacsado yahay, meel kasta uu joogo dal iyo dibadba inay degdeg ku soo galaan Jariiban. Jariiban basiirkeedana wax laga bedelo, sidaa aysan ahaanin oo degdeg wax noolaga bedelo. Haddaan wax laga bedelin, hadda wixii tabarta ayaan ku kacaynaa. Ilaahay caqli buuna siiyey, maatada iyo carruurra hadday kacaana magaala dhan waa afrogi karaa. Haddaan ku kacno oo carruuraha soo kaxaysano oo aanu tabartayada isticmaalno, inta hore oo dhan waxaan ku jirnaa ayaanta oo dhan xishood, waa iscelcelinaynaa. Marka haddii aan weyno oo aan naloo keenin, anna meedlayaal baan dalbanaynaa, waanaga garow waan isku shubaynaa, waa soconnaa, garow waan isku shubaynaa, qax baan gelaynaa. Waxaana uga qaxaynaa odayaashii deegaanka u dhashay, cid kale laga qaxi mayno. Deegaanka ragga u dhashay nin kastaa ha ahaadee, hadduu mas-uuliyad hayay iyo hadduusan hayn iyo hadduu nabadoon yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay, midna waa dareemi waayeen dhibaatada iyo magaxxumada Jariiban haysata. Annagu waa ka dhiidhinay, waa ka kacnay, waana dhibtay waxaasi. Baahida iyo rafaadka iyo magaxxumada iyo waxaasi waana dhibayaan, iyagana waa nala arki waayeen. Hadday nala arki waayeen, waxaan leenahay baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu diraynaa sida ugu dhaqso badan inay Jariiban kusoo galaan, arrinta Jariibanna wax laga bedelo.
Waxaa weeye halkaan annaga caawana keenay gabdhahaas masaakiinta oo halkaas fadhiyo, hooyooyinka ilmahay ka soo tagteen muddo hadda 10 maalmood gaarayso. Shirar aan kala joogsi lahayn baan ku lahaynay degmada Jariiban. Marka dadka degan degmada Jariiban dhib weyn baa taabtay oo hayo. Dhibka hayo waxay tahay meel aan dowladi ka shaqaynayn dhibaato uma dhinno. Boob baa ka imaanayo, dhac baa ka imaanayo, kufsi baa ka imaanayo, dhib kastabaa maanta magaalada soo wajahi karo. Marka waxa meeshaan taallaa waxay tahay codsiga dowladda. Horta waxaan ka codsanaynaa in arrintaas, maadaama sanad iyo 8 bilood ilaa iyo 2 sano ay albaabada u xiran yahay, xafiis shaqaynaya ma leh. Maanta hay-adi ma timaado waddanka, hay-adaa yimaado oo hadda lagu wada tashanayo, tuulooyinka yaryaraay oo dhan bay yimaadaan. Marka degmo ay hoos imaanaysa 60 tuulo hoos imaanaysa iyo ka badan oo maanta saan ah, dhibaatadaas dadkeeda baa u geystay. Ilaahay iyagana waxaan uga baryaynaa isinadayada, raggayaga, in maanta damiir intay isku yeelaan degmadooda ay u istaagaan oo ay ka joojiyaan dhibaatadan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in ay isku xil saaraan adna degmada Jariiban in aan ceelka ay ku jirto Maamulka oo dhan waxaan uga baahannahay in ceelkaas laga saaro. Ragga ka soo jeedo magaaladan, kuwa majaha ahaayana inay majaha daayaan baan rabnaa. In arrintan Jariiban ay maanta sida aan annaga ugu taagannahay inay ugu istaagaan. Dee haddaysan ugu istaaginna, ragga annagaa noqonayno.
Walaalayaalow, kama daalayno inaannu raadinno masiirkeennii iyo magaceennii. Waxaan leenahay, kama daalayno inaynu soo saarro degmadeennii oo afduuban 2 sano iyo ambaf, aan waxba noo shaqayn, aan xafiis loogu shaqo tegin. Dadka Jariiban u dhashay, waxgarad hadday leeyihiin iyo culummo hadday leeyihiin iyo caamo hadday leeyihiin iyo isme hadday leeyihiin, walaalayaalow, magaceennii iyo masabkeennii waxaan idinka baryaynaa dib inaad u soo abaabushaan. Caanadaataba waxaa layidhi dabadoodaa la qabtaa. Inaad dib u soo abaabushaan degmada, inaad sida u dhaantaan, inaad baaqayaga naga ajiibtaan, sida ugu dhaqso badanna isbeddel aa muujisaan. Rag haddaad leedihiin iyo dumar haddaad leedihiin iyo qurbajoog haddaad leedihiin iyo qolqoljoog haddaad leedihiinba, baaq dheer iyo baaq gaaban waxaanu u diraynaa dadkii masiirka Jariiban uu ka nasabka Jariiban u soo abtirsanayey. Ilma adeerayaalow, magaceenna iyo masabkeenna inaad soo noolaysaan baan rabnaa, inaadna ajiibtaan baan rabnaa, sida ugu dhaqsaha badan inaad nooga ajiibtaan oo uga soo jawaabtaan baan rabnaa baaqeenna.
Calaa sayidina Maxamed. Waxaan salaamayaa gabdhaha sharafta leh oo halkan isugu yimid dhammaan oo reer Jariiban. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, 14-kii boqolka Qur-aanka cadadiisa. Intaas kadib waxaan salaamayaa dowladda Puntland. Dowladda Puntland baan salaamayaa oo ugu horreeya Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay dowladda Puntland, horena waa looga hadlo, gabdhihii iga horreeyey waa ka hadleen. Degmada Jariiban oo dayac badan qabta oo rafaad badan qabta oo 2 sano rafaadsanayd, inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo gaaraan dhibaatada ay ku jirto. Waxaan kaloo salaamayaa dadka reer Jariiban meel kasta ay joogaan, dal iyo dabad, masiirka Jariiban inay ka taliyaan. Mid kasta oo wax garanaya, hadday cuqaal ahaayeen, hadday nabadoonna ahaayeen, hadday madax ahaayeen, hadday diaspora ahaayeen, dadka dabadda jaaliyadaha, hadday dalka gudihiisa joogeen oo shacab ahaayeen, cid allaale ciddii wax garanaysa waxaan ugu baaqayaa masiirka Jariiban maanta inay ka taliyaan iyo dhibaatada haysata.